Taajira oo ganacsada ah ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla. Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamerada u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalka u dhegaysta. Markaasay jamacaddii kolkay xadiiseen bay ku yidhahdeen, waa maxay shaashaddan aad kolba mar eegaysidee dadkuna dhex soo socdaan? Wuxuu yidhi, waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi. Oo gabdhaaba ku jira, maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi, ma marka qaarkood shamadaaba ka dhacaysay. Wuxuu yidhi, si kale oo lagu aaminaa ma jirto, kameradaabay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi. Marka dadka muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan, kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha hinde? Muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug. Qof la aamini karaa ma jirto. Midba mid sidaa ku yidhi, dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi. Ka meel u dintana ku dhacayaa buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo, markaasaa lagu yidhi, maalin baan sarfiiska kugu soo maray, yaad u shaqaysaa? Waa shirkaddaa baan ka shaqeeyaa. Imse sanaa ka shaqaysaa? 7 sano. Lacag muxuu ina siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7-daa sano lacagtaadu ma intaa unba? Haa, waa intaa. Oo nima biiriyo? Sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaas, isagii iyaga wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal waranoo ma fiicanto ah, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad waan aaminaan weyne buu yidhi, khalaas dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya oo dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagana inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa, laakiin ammaano qofki inuu yeesho, inuu ballan buuxiyo uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay? Bal ii sheega, iga jawaaba. Qofku inuu rusheego noqdo, uu ballan buuxiye uu noqdo, ballan ilaaliye, dabeecad wanaagsane, cadaalad sameeye, ixsaan sameeye inuu noqdo, ma dibloom buu u baahan yahay? Ma maqashay weli jaamacad la yidhi ninka ka soo baxa wuxuu noqonaya nin ammaano xaafida, nin rusheege ah, nin ballan buuxiye ah, nin cadaalad sameeye ah? Ma maqasheen? Ma jirtaa jaamacad caynkaas? Way jirtaa. Waa jaamacaddii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar binu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi, ninkaasi kolley annaku noo socdaa, ay joogsada buu yidhi. Uu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaaray. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi, ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarro ku soo dilay baa tahay? Markaasuu intaa midna mayhi buu yidhi. Waxaan ka imid buu yidhi Basra ayaan ka imida. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir looga ahaa. Haye, halkaas anoo joogu dembi iga dhacay. Oo dembiga kaa dhacay muxuu yahay? Khamri baan cabbay buu yidhi. Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray buu yidhi, xadkuu mariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basra i dhex mariyo. Wuxuu yidhi, Ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobayey buu yidhi. Markaa naftaydii saddex mid bay igu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyakana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka muuminiinta. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu, inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey buu yidhi. Inaad gaalo u tagta ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay buu yidhi, aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya bur hawsha waan qaban buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagii buu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh, amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa uu kusoo salaamayey. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad amiirkaagii aan ahay, warqadday ku qoran tahay, oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninka uu kuu keenay dhegayso, qaabil buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninka ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu yidhi, haddaba imika soco u tag. Basra ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu amiirkii muuminiinta Cumar baa i soo diray. Cajiib, istaagay, wuu ku soo salaamayey, warqadaana wuu soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqadii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa la fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco dhanna waa ka noqday, ee walaalkiin maaragtana cafiya, annagana cafiya dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninka ugu yimid madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkii uu toobad keenay. Cumar binu Khadaab buu u tegey. Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday: walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Mas-uul Ilaahay garanaya, dhakhtar Ilaahay garanaya, injineer Ilaahay garanaya, professor Ilaahay garanaya, maalqabeen Ilaahay garanaya, faqiir Ilaahay garanaya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxay uu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, warmaad waran tahay, meesha ka kac. Markaa buu odhan jiray, may ma waalni. Abaa Hurayra wuxuu leeyahay, waalli maa waxaan la jiifay, gaajaan la jiifaa buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi aayaddii qur-aanka halkaa, aayadda qur-aanka halkay kusoo degtay, Cumarow? Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda qur-aanka aan weydiinayey garasho la'aan igama yahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo, Abaa Hurayra, gaajaa ku hayse, kaala ila soo xaraab, ila soo cashee. Imuu fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi, yaalkii soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. Abubakar oo la bal aayaddaa iiga jawaab, halkay ku soo degtay? Abubakarna ima garanayo, ima fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abubakar iyo Cumar inuu baahi u sheegto buu ayuu ka qarsanayaan. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareey moogta, soo maha de, soo maha? Xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya, adduunka la sheegsheegayo, mashruuc gaalo innakaba naguma socdoba, xanuunkaas naguma socdo. Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeerata, ka waran adigu?
Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meelheblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jiro oo la odhan jiray balaayo bayd. Iminkana maanta maxaa la leeyahay? Balaayo soo bayd. Xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay, intaabaa ka bogsatay, intaabaa u dhimatay, maxaad ka sheegi? Muuminku balaayo ma sheego, muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayo leh Ilaahay baa waxa uu dhibaato igu sameeyey ayaa iga qabta, ayaa Ilaahay kaa qaban. Warna hayad baa Ilaahay kaa qaban basheeg. Muuminku balaayada ma sheego. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abubakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu basiiro farsamo leh ay wejigaaga bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ibna mari ha ku yidhaahdaan. Iyakiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu ugu soo baxayba halkaasuu nebigu ka fahmay, halkaabuu ka fahmay. Yaa Abaa Hurayra, kaale caawa aniga ila soo cashee buu ka yidhi, kaale ila soo cashee. Koob caanuu nabigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa. Maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, maskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi oo dhan inoogu wadeer caawa caanaha inala cabaana. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa mayar ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, koobkan caanaha adigaba kugu fiicnaayo, adiga laguu dhiiba, ha ku cibaadaysatid laba habeen. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoodu maalmaydan waxba cunin. Dee kollay nebigu kolka u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhanayna Abaa Hurayra oo caanaha qaadoo siisii, ka u horreeya la siiya heegin buu yidhi. Laakiin Nabi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, wuu u yeedhay, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra buu nabigu yidhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horreeyana u dhiib, ha kana qaadin buri ilaa isagu kuu soo celiyo mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa ragee? Waa ahlu sufa. Kii horreeya markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kale aan u dhiibay halkoogii, kii 90, 70 nin iska dheg. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Abaa Hurayra, ayaa haray ii sheeg. Yaa Rasuulallah, adigii aniga hadhay. Fadhiiso, aduu cab. Waan cab. Ku celi hadda, waan cab. Ku celi ilaa aan idhaahdo Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartay, caanaha meel ee caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan igu yidhi. Deedna markaasaan hambadiibuu nebigu qaatay, hambadiibuu nebigu cabay alayhi salatu wasalaam. Waxaan ka wadaa fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay, iimaankaa daboolayay. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso, ummadda in Ilaahay lagu xidho, ummadda in aakhirada loo jeediyo, ummadda in diintooda macaankood, macaanka diintu ay leedahay loo sheego. Taan maanta u baahannahay waa taas. Sucaad ma noqonaa mise cubbaad baan noqonaa? Bal kala doorta. Yaa u diyaar inuu noqdo daaci caabida? Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila. Dacaa ila Allahi, dacaa baa horaysa, qum faandir baa horaysa, wacamila saalixanna waa la dambaysiiyey. Aadaankaa horeeya, salaadaa ku xigta, dacwadaa horaysa, camalka wanaagsan baa ku xiga. Nebi baa adduunka imanaya, risaalad baa loo soo dhiibayaa, dacwad buu bilaabayaa. Dacwadda markuu bilaabo ayaa ummaddu diinta u soo jeesanaysaa, markaasaa mujtamac noloshooda diini ka muuqanaysaa. Lidaalika dacwaddu asaaska diinteenna Islaamka weeyaan. Markii dacwad la helo ayaa ummaddu diinta jeclaan, deedna diinta inay bartaan oo ay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan, markaasaa markaa ummaddu ay diinta macaankeega dhadhaman.
Ee insha Allah dhahada diinta dadaalkeega, wakhtigeenna, maalkeenna, dhaqaalaheenna, caqligeenna, cimrigeenna inaan diinta gashano soo diyaar uma nihin? Wallaahi dacwaddu waa naxariis, dacwaddu waa raxmad, ummadoo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadoo qur-aanka la baraa waa raxmad, ummadda oo cilmiga la baraa waa raxmad, ummadoo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadda oo Ilaahay xaggiisa loogu yeedhaa waa dadka dhisidoodii. War hadday magaalada oo dhan wada fooqan laga wada dhigo, oo wadooyinka oo dhan looga dhigo muraayado, oo waddanka oo dhanna qof aanan shaqayn la helo, oo dadkao dhan wada shaqeeyaan, laakiin dadkii ay been ku macaamaloodaan, oo khiyaanadii ay badato, oo ammaanadii ay yaraato, oo qiibadii ay badato, oo dulmigii uu bato, oo zinadii ay badato, oo fisqigii uu bato, oo fujuurkii uu bato, maan hore u marnay mise waan dib u dhacnay? Bal iga jawaaba. Daarihii baan dhisnay, waddooyinkii baan dhisnay, mashaariic horumarneed baan samaynay, jaamacadihii baa batay, khariijiintii baa badatay, jaamiciyiintii baa batay, huteeladii baa batay, warshadihii baa batay, laakiin dadkii ammaano male, run sheeg maaha, ammaano male, run ma sheegayaan, ballan ma ilaalinayaan, cadaalad ma samaynayaan, ixsaan ma samaynayaan, isma jeclo, isku damqani maayaan. Maan horu marnay mise waan hoos u dhacnay? Weliga jawaaba, waan hoos u dhacnay. Idan hadday aqaladeennii baadiyaha ay yihiin, oon adhi iyo geel aan dhaqanayno, oon beeraha falanayno, laakiin dadku ay yihiin dad Ilaahay yaqaana, dad ammaano leh, dad shar khayr badan, dad run sheegayaala, dad cadaaladda ilaalinaya, dad isku naxariisanaya, dad isku damqanaya, dad xumaanta ka dhiirinaya, dad wanaagga jecel oo xumaanta necab hadday yihiin, waan horumarnay. Ogaada, horumarku maaha dhiska horumara, horumarku waa bini aadamka horumara weeyaan. Diintu markaa dadkay dhisaysaa, daacigu wuxuu ka shaqaynayaa dib u dhiskii dadka. Ninka madaxa markay doorasho soo dhawaato, madaxdu markay doorashada galayaan, nin kastoo siyaasi wuxuu yidhaahdaa waddooyinkaan samaynaya, mashaariic horumarneed baan samaynaya, tacliintaan bilaash ka dhigaya, tacliintaan kor u qaadaya, dhakhtaradaan badinaya, caafimaadkaan bilaash ka dhigaya, warshadaha ayaan samaynaya. Car nin madaxa oo odhan kara dadkaan hagaajinaya ma maqasheen? Idiga jawaaba, waad ma maqasheen nin madaxweynaha oo yidhi dadka siday ku hagaagi lahaayeen baan ka shaqaynaya? Ma dhacda inuu yidhahdo? May. Waayo, fannigan dadka lagu hagaajinayo fanniga madaxda maaha, waa fanniga culummada weeyaan, waa fanniga ducaadda weeyaan. Waana taan u baahannahay maanta, waa ta aan laanahay weeyaan. Halkaa xadiis baan ku soo khatimayaa. Alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'manu sharuhu, wa sharukum man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu. Ma inii sheegaanuu nebigu yidhi kiina inigu khayr badan iyo kiina inigu shar badan? Markaasay saxaabadu yidhahdeen haa. Markaabuu nabigu kiina inigu khayr badan waa ninka khayrkiisa la rajeeyo, sharkiisana ummadda ay ka nabad gasho. Khayrkiisa see khayrkiisa loo rajeeyaa? Ilmahaagiibaa maalan ilmo yar wax ku dhiftay, markaasaa tiri warriya ilmahaygiibaa maanta ilmo yaroo kala cawiray. Ilmaha ayaa dhalay? Odaygii hebel hebel baa dhalay. Markaas odayga ahaa, war odaygaas waa oday ahlul khayra, waa oday miskiina, waa oday macquula, waa oday ixsaan badan, marna isfahmi waayi maysaan, waa nin la isfahmo, waa nin cafis badan. Anigay beri arrinna dhex marto, arrintii si khayr loo wanaagsan buu ku dhameeyey. War ninkaa nin shar laga filanaya maahine, khayr baa laga filanaya, inoo geeya, kaasay nagu khayr badan buu nabigu yidhi. Ka kalena hee waa ka hee khayrkiisa aanan la rajayn. Ma ilmahaagiibaa ilmihiisa wax gaarsiiyey? Haa, Ilaahay baad leedahay. Kaabay arrini kaa gashay miyaa? Haa, Ilaahay kaa, Ilaahay waxa kaa siiyo, Ilaahay baad adiguna leedahay. War ii raaca oo bal ninka la dhexdhexaadiyo, laysma fahmaba kaas. Waa nin tiisa unay la quman tahay, garna ma gasho, garna kama baxdo, sharkiisana Ilaahay baan ka magan gallay.
Waa mithaal, yani xadiiskaas eeg, waa xadiis xasan ah. Dadka khayrka badan le nebigu sidaasuu sheegay iyo dadka sharka badan leh. Marka haddaan diinta ka shaqayno, dadka khayrka badan leh ee khayrka jecel, ixsaanka badan, ee dulqaadka badan, ee wanaagga jecel, ee cafiska badan ayaa mujtamaceenna ku badanaya.
Qur-aanka waxaan jecelahay inaan dadka kale ka dhagaysto, dushooda ku akhrigu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa wacdigii Ilaahay, waa bayaankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khalqigiisa u jeediyey weeyaan. Haddii qur-aanka dushaada lagu akhriyo ama qur-aanka adigu aad akhrisanaysid ama meel Ilaahay wacdigiisa lagu hayo aada maqasho, waxaad ogaataa qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Waa wacdi, waa bayaan, waa balaaqo. Hada balaaqun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anama huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulu lalbaab. Hada bayaanun linnaas, qur-aanku waa bayaan, waa mawcido. Markaan qur-aanka akhrisanaysid ama qur-aanka dushaada lagu akhrinayo, waxaad ogaataa bayaanka Ilaahay uu khalqiga u jeediyey ayaa adiga dushaada lagu akrinaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ugu jawaabay ardaygiisii: "Inii uxibu an asmacahu min hayri", waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhagaystoon ka maqlo, dusheeda ku akhrigu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqara'tu calayhi suurata annisaa, suuraddaasaan dushiisa ku akhriyay buri nebiga dushiisa ilaa laga gaadha aayaddaas: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Marka halkaa uu maraayo ayuu nebigu yidhi: "Xasbuka alaan", hadda qur-aanka halkii aan rabay aad gaarsiisee, intaasaa igu filana, jooji buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kugu filaatay intaas. Deedna saxaabigii wuxuu yidhi: "Nebiga ayaan xaggiisa daymooday, waaba Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo labadiisa indhood maaragtan ilintu ay ka daadanayso." Marka maanta qur-aankii waan maqlaynaa, wacdigii waan maqlaynaa, laakiin isbeddelkii uu yaryahay. Aayad qur'aan uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu joojiyey ayaa Nabi Maxamed uu la ilmay. "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin", xaalku sidee buu ahaan doonaa maalinka qiyaamaha markaan ummad walba aan keenno iyada iyo nebigeedii oo maraga ku furayo inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey, adigana markhaati aan kuu soo joojinno, xaalo aad ku marag furi doonto ummadaada inaad diintii aad gaadhsiisay. Ana nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ayuu tadabburaayey, qur-aanka ayuu ka fikirayay. Qur-aanka markuu akhrisanayana uu ooyi jiray. Oo Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi salaataleylka markuu nebigu tukanayo, rakacad keliya nebigu ku tukanayo suurat Albaqara iyo Ala Cimraan iyo suurat Nisaa. Sarajeega dheeridiisa ayaa nebiga lugihiisu ay bararayeen. Deedna markaabay ku tiri: "Lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Yaa rasuul Allah, maxaa sida naftaada aad ugu kalifaysaa? Ilaahay adiga macsuum buu kaa dhigay, dembigii horena waa kaa dhaafay, kii dambena waa kaa ilaaliye." Markaabuu nabigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaado aniguna addoon rabbigiisa ku shukrinaya, ku mahadnaqaya?" Aayad ka hadlaysa Ilaahay tansiihdiisa hadduu marana, nebigu Ilaahay buu nasahayey. Aayad ka hadlaysa maaragtaane jannada hadduu dul marana, jannadu Ilaahay weydiisanayey. Aayad naarta ka hadlaysa hadduu nebigu iskor taagana, naarta ayuu Ilaahay ka magan galayey. Aayad ka hadlaysa Ilaahay weynigiisa hadduu marana, Ilaahay buu nebigu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam.
Maalin maalmaha ka mida salaadii subax ayaa la gaadhay. Sunnaha Nebigu sal alla alay wasalam aqaladiisu kusoo tukani jiray. Inaku maanta salaada farad iyo sunnada waxaan la imana maaragtana waa masaajidii. Aqaladani nasiib maxaan u yeelnay? Salaada sunnada, salaad sunna ah uu qofku tukada buu Nebigu xadiid ku yidhi, salaadu qofku aqalkiisa ku tukanaya ayaa ugu fadli badan ilaa salaada faradka mooyaane. Salaada sunnayaasha sunnaha ugu fadli badan waa sunnahee? Waa sunnaha lagu tukado xaafadaha, faradka mooyaane. Faraa'idana masaajida loogu talagalay, sunnadana waxaa fadli badan sunnaha aqalka lagu tukanayo, si aqalkii uu noqdaa aqal masaajidka cilaaqala leh. Hadda aqalka salaada lagu dhex tukanayo oo qur-aanka lagu dhex akhrisanayo oo dadka aqalka jooga mar walba Ilaahay ay aqalka ku dhex xasuusanayaan oo aakhirada ay aqalkooda ku dhex hadal haynayaan, aqalkaasi wuxuu noqonayaa kalmasjid. Laakiin aqaladii haddii aanan Ilaahay lagu dhex xusaynin, salaadna aan lagu dhex tukanaynin, diinna aan lagu baranaynin, waxau noqonayaa aqalkaasi qabri bannaanka dib yaaluu noqonayaa. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, aqaladiina qabuuraha ka dhigina buu Nabigu yiri sal alla alay wasalam. Imaam Atirmidi raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi aqalka haddaanan salaad lagu dhex tukanaynin, salaade laga wadaa markaa haweenkuna farad iyo sunnada inay aqalada ku tukadaan baa u fadli badan, raggana faraa'idana inay masaajidda ku gutaan, sunnaha ay tukanayaanna sunnaha ugu fadli badan buu Nebigu yidhi waa kay aqalka dhexdiisa maaragtaan ay la tageen aqalka kusoo tukanayaan. Haddaan aqalka salaada lagu dhex tukanaynin, qur-aanna lagu dhex akhrisanaynin, diinna aan lagu dhex baranaynin, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana aan lagu dhex xasuusanaynin, aqalkaasi wuxuu yidhi imaamkaasi waa qabri bannaanka dusheeda ka dhisan, dadka ku dhex jirana waa dad dhintee lamid yihiin buu yidhi. Meesha laga dhintaa laga noolaada maaha jirkan, dhimashadu runtu waa ta qalbiga weeyaan, qalbiga. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sunnaha wuxuu ku soo tukanayaa aqaladiisa, salaada faraa'idana wuxuu la iman jiray masaajidka. Deedna Bilaal baa nabiga u tego ku yidhi, yaa Rasuul Allah, salaadii baa taagan oo jamcii bay ku sugayaan. Markaasuu nabigu soo kacay calayhi salaatu wasalaam isagoo indhihiisa ay lilmadu ka daadanayso, meeshuu nabigu ku sujuudayana ay ilintu ay qoysay. Deedna markaabuu nabigu ku yidhi, yaa Bilaal, xalaytoola aayadahan qur'aanka ayaa dusheeda ku soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Aayadaha ninka akhriya ee aanan tadabburin, ee aanan ka fikirin, ee maskaxdiisa aanan ka shaqaysiinin, wuu hooyey buu nabigu yidhi, wuuna khasaaray qofkaas. Awaakhir suuratu Ala Cimraan somaha. أواخر سورة آل عمران: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Aayadahaasaa dusheeda kusoo degay buu nabigu xalay toole yidhi. Aayadahaas, aayaduhu maxay ka warramayaan markaas? Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar, samaawaadka iyo araadiinta abuurkooda ee habeenka iyo maalinta isgadaal maraya, isbedelaya, iskaxaynaya. Maalintiibaa yaa joogtay, habeenkiibaa imanaya, maalintiibaa tegaysa, maalintiibaa imanaysa, habeenkiibaa tagaya. Nolosha adduunka dhanba waa habeen iyo maalin isbedelaya. Bal wax u dhexeeya sheeg, wax saddexaad ma jira? Waa habeen iyo maalin. Hadday habeentaasaad u noolaan lahaydna Nabi Maxamed baa kuu jideeyey sal allahu alay wasalam. Hadday maalin ay tahayna saad maalintaa u gudan lahayd, aad noloshaada u gudan lahayd, Nabi Maxamed baa kuu jideeyey. Deedna samaawaadkan eeg Ilaahay dushaada uu dhigay, oo dhulka eeg, oo khalqiga samaawaadka lagu dhex abuuray fiiri. Deedna Ilaahay xasuuso. Yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan, Ilaahay bay xusayaan iyakoo taagan, iyaka oo fadhiya.
Iyaka oo jiifa oo maxay leeyihiin? Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahu cirkan iyo dhulkan iyo khalqigan dheeldheel umaad abuuran bay leeyihiin. Subxaanaka, Ilaahu xumaan adaa ka hufan, nuqsaan adiga ayaa ka hufan, ee faqinaa cadaaba annaar, Ilaahu cadaabka naarta naga dheeray oo naga badbaadi bay ku ducaysanayaan. 24-ka saacadood oo ku soo maraysa, bal saacad walba hal saaco, saacaddiiba hal mar Ilaahayna xasuuso, aakhiradana xasuuso. Waad noolaan. Meeshaad ka noolaanaysid qalbiga noqona ogow. Meesha dadku ay ka dhintaan ama ay ka noolaadeen waa qalbiga. Marka natadabbar, waa inaan Ilaahay xasuusanaa mar walba. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka maysan fiirinin baa Ilaahay leeyahay, mise qulubtooda ayaa qafilan? Oo qur-aanku muxuu ka warramayaa? Naba'u maa qablakum buu ka warramayaa. Waxalli wixii naga horreeyey Nebi Aadan abuurkiisii ilaa joogadaada maanta adduunyada wixii dhacay buu qur-aanku ka warramayaa. Waalkhabaru maa bacdakum, waxalli waxa adduunka naga dambeeya dabadeed gadaasheena iman doona ayuu qur-aanku ka warramayaa. Waalxukmu maa baynakum, ininka dhexdiinna buu nebigu leeyahay waxay aad xukun aad dhexdiinna uga baahnaydeen, hadday tahay xaqa walaalka aad ku lahayd, hadday tahay xaqa jaarkaaga aad ku lahayd, hadday tahay xaqa aabbahaa kugu lahaa, hadday tahay adigu xaqa waalidka aad ku lahayd, hadday tahay mas-uulka raciyadda xaqa ay ku lahayd, hadday tahay raciyaddu mas-uulka xaqa ay uu ku lahaa, qur-aanka waxaasoo dhanba ka warramaya. Huwa alfaslu laysa bilhazli, waa fasl, waa xukun Ilaahay xaggiisa ka yimid. Kaftan qur-aanku iyo beeldheel ma galo. Akhriskiisii waa cibaado, eegiddiisii waa cibaado, ku dhaqankiisii waa cibaado, barashadiisii waa cibaado, bariddiisii waa cibaado, fidintiisii waa cibaado, xukunkiisii waa cibaado. Man camila bihi ujir, ninka qur-aanka ku camal fala ajar baa Ilaahay uga qoraya. Waman xakama bihi cadal, ninka qur-aanka ummad ku xakumana u cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman qaala bihi sadaq, ninka yidhahda qur'aankaas sidaa yidhi run buu sheegay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka dadka ugu yeedha xagga qur-aanka, yidhahda war qur-aanka han raacno, war shareecadeenna han baranno, war diinteenna han ku camalfalno, war diinteenna han ku dhaqanno, war diinteenna ummadda han barno, war diintaa dad kaa dhigaysa. Qur-aanku dad buu kaa dhigay, dad. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka dadka qur-aanka xaggiisa ugu yeedhaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay baa iyuu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka qur-aanka Ilaahay la siiyey ummaddii, qur-aanka Ilaahay naga dhigay annaga. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo keligii meel fadhiyo, Jibriil ag taagan yahay, ayuu nebigu ka maqlay xagga samada shanqadh, sawd. Markaasuu argagaxay. Jibriil buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa ku yidhi albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, maanta ka horna albaabkaa lama furin. Samada malag baa ka soo daadegay maanta, malagaasi maanta ka horna adduunyada muusan iman, albaabkaana maanta la furay, malagaana maantuu adduunka yimiday. Malagii baa nebiga salaamay calayhi salaam, markaasuu yidhi abshir binuurayni uutiitahumaa yaa Muxamed, laba nuur, laba nuur baan kuu sidaayo Ilaahay igu kaa soo dhiibay, bishaaraysa baa lagu yidhi. Imse nuur? Laba nuur. Lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, adiga hortaa nebi labadaa nuur Ilaahay uu siiyey oo nasiib u yeeshayna ma jirin baa lagu yidhi. Khawaatima suurati Albaqara wa suurati Alfaatixa, labada aadood ee Albaqara ugu dambaysa
Ama suuradda Albaqara awaakhirkeeda iyo suurat Alfaatixa waa laba aayadood, waa laba Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka siiyey khasaa'inta carshiga hoosteeda taalla. Intoo la furay baa nebiga looga soo saaray. Qur'aankii kariimka malaa'igtu ay soo wadaan ayaa laga daba keenay. Deedna markaasaa Baytulcizi la dhigay. Malag ayaa si gaara intuu Nebi Maxamed ugu yimiday labadaa u keenay oo kune: "Abshir binuurayni uutiitahumaa." Bishaarayso, laba nuur baa Ilaahay ugu kaa soo dhiibo, adiga lagu siiyey. Adiga hortaa nebi nasiib u yeeshay in la siiyeyna ma jirin. Waa labadee? Khawaatima suurat Albaqara iyo suurat Alfaatixa weeyaan. Xaraf ka mida Ilaahay baahidaada, Ilaahay baahidaada xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid, khayr adduunye iyo khayr aakhira waxaad doonaysid, ilaa Ilaahay waa kuu aqbalaa ducada, waa lagu siiyaaba lagu yidhi. Ku ducayso. Baahi ma lihin? War baahi ma lihin? Ma lihidina miyaa baahi? Waan buuxnaa soo maa? Haadade baahidaada dad waa kana, ku ducayso. Maxaad meel kale indhaha ugu taagiya? Sanadkiiba dhowr kun baa jaamacada ka soo baxaysa. Dibloomkan, shahaadadan aad gosha laguu soo geliyey, Ilaahay kuu dhowayn maysa, ogow. Ilaahay waxa Ilaahay aad ugu dhowaanaysa waa Qur'aankaas. Waxa xaajadaada lagugu daboolaya waa Qur'aankaas. Waxaad adduunyadaada iyo aakhiradaada kugu hagaagayso waa Qur'aanka. Qur'aanka raac. Qur'aanku dad buu kaa dhigay, dad. Xaraf ka mida baa nabiga lagu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma baridid oo baahidaada Ilaahay uguma sheegatid ilaa hee wixii khayr adduunyo iyo khayr aakhiro aad Ilaahay weydiisateed ku alla bariday, labadaas, labadaa xuruuftooda xaraf ka mida aad Ilaahay ku barido, Ilaahay ducada waa kaa aqbali, waa lagu siin baa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Balaayaa soo socota, ku ducayso suuradda Faatixada, Ilaahay ku baro. Noloshibaa cidhiidhi kugu noqotay, suuraddaa ku bari Ilaahay, ku ducayso. Muraad baad leedahay, ku ducayso awaakhira suurat Albaqara, Ilaahay ku weydiisa baahidaada. Albaabka Ilaahay garaac, ha quusan. Iminka dadka zamankan quus baa dishaba, waan quusanaaba kule intaa usanaan tukanayay waxba iima biirayaan. Way kuu biirayaan. Ducadaad ducaysatid saddex unbay ducadu mid u dhacdaa: imaa balaayo kugu soo socotay in lagaaga dabaalo, lagaaga leexiyo, imaa in adduunyadan wixii Allah aad weydiisatay Ilaahay hadda ku siiyo, imaa in aakhiro keen lagugu dhigo, aakhiro lagugu dhigo, dib lagugu dhigo. Fa Qur'aankeenaan markaa dib ugu noqonaynaa, insha Allah tacaala, insha Allah tacaala. Qur'aankeenaan baranaynaa, Qur'aankaan tadabbur iyo tafakur ku akhrisanaynaa. Saxaabada Rasuulka radi Allahu canhum Qur'aankaas ayay ku raaceen, imaam bay ka dhigteen Qur'aanka, imaam dhaqan hadday tahay, cibaado hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, tarbiyadda awlaadda hadday tahay, sida mujtamaca loola dhaqmaya hadday tahay, sida qoys loola dhaqmaya hadday tahay, Qur'aankaabay raaceen iyo axaadiista nabigeena sal Allah alay wasalam. Yatadabbaruun. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, aad buu Qur'aanka u fiirsan jiray, moogtahay. Maskiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam buu habeen soo galay saacadihii dambe, amiir isagoo ah, nin dhanoo mas'uula oo ummaddan ka mas'uula, oo cibaadadii faraa'idda ahayd intuu meel saaray weliba ku dadaalaya inuu nawaafishana uu la yimaado. Mas'uul. Habeenkii wuxuu yidhi, habeenkii haddaan seexdana xaqi Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, maalinkii haddaan seexdana xaqii ummadda igu lahayd baan dayacayaa buu yidhi. Waa markii la arkay Cumar binu Khadaab oo maskiidka nabiga markuu fadhiistaba ku
Dhacaa uu dhacaa, hurdada ayaa ridaysa. Yaa amiira almu'miniin, waa daashee, seexa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, habeenkii haddaan seexdo, xaqii ummadda igu lahayd baan xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, laanna mu'minku habeenkii Ilaahay buu la munaajoodaa, Ilaahay buu baryaa. Maalinkii haddaan seexdana buu yidhi, xaqay ummadda igu lahayd baan dayacay buu yidhi. Mas-uul ilaa hada alxad, cibaadadiisa habeenkii ilaashanaya buu ahaa. Habeen habeenada kamiduu soo galay masaajidka nabigeena sal alla alay wasalam. Wuxuu arkay yar shaabba oo qiyaamuleylkii u taagan oo qur-aanka kor u qaadaya. Wuu istaagay, u dhaweystay. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbayt almacmuur waasaqfi almarfuuc, ilaa laga gaaray ina cadaaba rabbika lawaaqic. Ilaahay oo dhaarana ka waran. Dhaartii markay dhacday, wuxuu Ilaahay leeyay ina cadaaba rabbika lawaaqic. Aayadda Cumar markuu maqlay baa la yidhi dhulku ku dhacay. Gab waa la qaaday, aqalkaa la geeyey. 20 maalmood muddo ku dhow buu xanuunsanaa baa la yidhi. Xanuunka sababta uu la xanuunsadayna lagama warqabine, aayadda qur-aanka ayaa qalbigiisa taabatay baa la yidhi. Waa Cumar Alfaaruuq. Abi Bakrin Isidiiq radia allahu canhu ayuu nabigu u yimid isagoo ooyaya maalin. Yaa Abaabakar, maanta maxaad loo ooyeysaa, ii sheeg. Markaasuu yihi, nebi Allow, suuraddana kugu soo degtay labada aayadood ee u dambaysaa iga ooynaysa buu yidhi. Waxba kama tegin labada aayadood. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Mithqaala dara waa wax isha bini aadamku qabato waxa ugu yaray aragto oo khayra intaa qofkii sameeya maalinka qiyaamaha abaalka uu heli doonaa baa Ilaahay yidhi. Intaa in la egoo dembi iyo shara qofka sameeyana aakhirada uu heli doonaa, maaragtaane abaalkiisa uu heli doonaa. Abubakr Sidiiq waxa uu leeyahay labadan aayadood ee suuradda ugu dambaysa waxba kamay tegin ba nebi Allow, seen markaa ku badbaadaynaa? Markaasuu nabigu yidhi, yaa Abaabakar, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi, Allaha nafta Muxamadi ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, low lam tudnibuu, haddii dembiba uusan iniga dhacaynin oo dembi dad dembi ka dhacayo aanad ahaynba, ladahaba allaahu bikum, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ini qaado ayaa Ilaahay waxa uu keeni lahaa duul, wuxuu Ilaahay keeni lahaa arlada dusheeda dembi intuu dembi ka dhaco oo ay dembi sameeyaan, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan oo Ilaahay dembigooga uu dhaafo, kuwaasaa Ilaahay keenan lahaa buu rasuulku ku yidhi. Yani cabsidii markay ka badatay ayaa nabigu xadiista ku akhrinayaa, bal siday marna ay naxariista Ilaahay aysan uga quusan. Waxale waxay adduunyada dusheeda ka arkaan o dhan aakhiraday ka dhex arkayeen iyagu. Nin taabiciintii buu ahaa, Silata ibn Qushayb raxmat ullaahi calayh. Nin wuxuu ahaa aad u da'diisu intay weynaatay ictizaal buu sameeyey. Ictizaal waa maxay? Yani mujtamacii buu ka dhex baxay, cibaaduu markaa u tafaruqay, maalinkiina siyaam, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom, habeenkiina salaatuleyl. Markaa nina adeer waaba u yimid oo ku yidhi, inantaydii baan ku siiyey, waana kuu dhisaynaa. Waa la soo qaaday, magaaladii baa la keenay, gabadhii baa loo meheriyey. Markaasay ninku waa nin caadilu cibaado badan, dharna ma haysto. Markaasaa lagu yidhi, qolka xamaamkaa galoo maydho baa lagu yidhi, markaa jadiidkana soo xidho. Markaasuu soo maydhay, dharkiina uu soo xidhay, cadarna uu soo marsaday. Gabadhii markaa caroosadii baa la yidhi, waata qolkaa ku jirtee, dee caroos baa tahay, orodoo halkaa ku helay baa lagu yidhi. Salafku habeenka ugu horeysa ee leylatu zafaaf waxaa hadyigooda ka mid ahayd inay gabadhuna weyse qabto uu ninkuna weyse qabo. Qolka Caroosadu ay fadhidana markuu cariisku ugu galo inuu assalaamu calaykum markuu yidhaahdo inuu laba rakaco uu tujiyo iyada. Inaga sidaa ma samaynaa? Ya haleelada qola kaamera wadatayna haysatadu soo maaha, soo maahinde. Laa ilaaha illa Allah. Intaan arkayna dhalinyar halkaa buuraha hoostooda taaganoo yaa layt war zayigii islaamka un balmaan qaadanaa. Maxaa kuu diiday zayigii islaamka inaad cimaamad madaxa saaratid oo qamiis aad qaadatid? Maxaa kuu diiday? Sunnatu caada, xataa caadadeennii waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambayso ay ka sii dheeraanayna, aan ka sii dheeraanayna dhaqanka islaamka. Leylatu zafaaf, saxaabada rasuulka iyo dadkii wanaagsanaa laba rakacay iyuu ninku reerkiisa uu tujin jiray. Waxay ka dhigan tahay maanta laga bilaabaa mas-uuliyaddii aabbaha iyo hooyada saarnayd anaa kala soo wareegay, noloshaada, adduunyadaada iyo aakhiradaada anaa kuugu imaama, anna waxaan diyaar u ahay bay ka dhigan tahay Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda Nabi Maxamed inaanu kugu hogaamiye. Sida labadaa rakaca aad igu daba tukatay haddeetooda aniga ii daba joog bay ka dhigan tahay. Sidaasay ka dhigan tahay. Ila nebigu waa kii lahaa khayru nisaa man idaa nadarta ilayha saratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa qibta canha xafidatka fii nafsiha wamaa laka. Dumarka ta ugu khayr badan buu nebigu yidhi waa tee? Waa ta marka uu ninkeygu daymoodo ka farxisa buu rasuulku yidhi. Hadduu la hadlo hadal wanaagsan bay kula hadlaysaa, hadduu eegana way ka farxinaysaa, wax ka farxiyay kula hadlaysaa, wax ka farxiyay maqashiinaysaa, wuxuu ku farxo ayay tusaysaa. Haddii uu amrana amarkiisa way adeecaysaa, haddii uu ka tegana uu ka maqnaadana iyaduna way dhowrsoonta, way ilaalsan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso. Wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Marka labada ragcadood ee sunnaha gabadha habeenkan la tujinayo waa hadyigii saxaabada, waa hadyigii salafka. Waxay ka dhigan tahay haddeetoola adiga anaa kuu imaama, ana taacadda Ilaahay iyo taacadda Nebi Maxamed baa kugu hogaamine. Sidaa salaada aan imaamka kuugu ahaa, maanta laga bilaabaa noloshaada anigaa kuu imaamay, daba joogsa ka dhigan tahay. Marka salaada la tujiyo ayaa waxaa sunnaa halkaa fooda in la qabto. Fooda ducadee lagu akhrinayaa? Allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha, soo mahin? Khayra maa jubilat calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayhi. Waxay ka dhigan tahay waxaa ducada macnaheed waa maxay? Ilaahu haween gabadhan khayrkeedana waan ku weydiisanayaa, khayrka aad ku abuurtayna waan ku weydiisanayaa, sharkeedana waan kaa magan galay, sharka aad ku abuurtana waan kaa magan galay. Halkaa fooda maxaa loo qabanayaa? Fooda waxaa ku taalla bay culimmadu leeyihiin waa daakiradda qofka bini aadamka, xasuusta. Waa meesha laga xasuusto tan maxaaskaadiiba mise waa hooyada. Haddaad kala garan weydo ka waran labada, soo khatar ma? Wamaa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Lidalika Ilaahay qur-aanka waa kii lahaa uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Dadka cibaadada ku koray ee salaada ku barbaaray ee masaajidda ku barbaaray ee daacadda Ilaahay ku barbaaray, maskaxdoodu marna isku daadan maysa baa Ilaahay. 100 hadduu gaadho ninka yaraanta ku soo bilaaba cibaadada, 100 hadduu gaadho daadiisu caqligiisu waa taam, 150 hadduu gaadho caqligiisu waa taam, 200 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. Laakiin bilaa cibaado qofka hadduu ku barbaaro, 60 jir hadduu gaadho maskaxdiisu waa isku daadataa, way shanqadi, qalow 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 qalow, birba ka dhashanqadi. Uma radadnaahu asfala saafiliin baa u taalla. Lidaalika habeen ka horeysa gabadha halkaa in la qabtaa sunnaha. Markaa ninkii labadii rakaca markuu kacay iyana ay daba joogsatay, say laba rakaca ugu jireen salaadii fajar baa loogu eedaamay. Innagana ka warrama habeenka caroosada la soo hooyay dumarka ku yar hadha Aroosku raadsadaa uu leeyahay, war kuwan khayrkooda Allaha badiye kaa soo baxaan ah. Soo saa maahida? Maasha Allah. Laba rakacadood buu habeenkii oo dhan ninkaas taabiciga Silata binu Ushaym raxmatullaahi caleyh siduu ugu jiray ayaa salaadii fajar lagu eedaamay. Iyaduna waa gabadh caabidada ahayd oo saalixado sidiisa oo kale una. Altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Nin dhallinyaro ah ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi, "Sheekh, gabadh wanaagsan oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo diin fiican ayaan rabaaye, sideen ku helaa? Ii sheeg," buu ku yidhi. Marka sheekhii baa ku yidhi, "Adigu haddaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan, addoonta Ilaahay oo wanaagsan Ilaahay baa kugu keenay. Adu wanaagsanow. Soo gabadh wanaagsan ma doonaysid? Haa, gabadh diin leh. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa." Soo nebigu ma odhan nolosha adduunyadu waaba raaxo yar? Raaxada yar ee adduunyadana waxaa helay buu nebigu yidhi ninka Ilaahay uu ku hagaajiye gabadh wanaagsan oo diin leh. Soo ma doonaysid inaad hesho gabadh wanaagsan oo wanaagsan? Haa. Haddaba adigu waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Marka ninka nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay wuxuu u keenay gabadh wanaagsan oo habeenkii dhannaa salaataleylki iyaduna ax aanan odhan. Aadaankii fajarkaa dhacay, uu ka baxay aqalkii ila almasjid. Subaxdiiba haweenkiiba u yimid caroosadii. Bal waran, waana la ogaa ninkan inuu yahay nin caabida suufiya aan u jeedinba dumar. Markaasay ku tidhi, "Salaadii aan gallay baa ka baxday," tiri, aadaankii fajarka. Iska daa in laysa salaamee, salaadii aan xidhannay labadii ragcadood aadaanka fajarka naga bixiyay tiri. Isagii baa la qabsaday markaa oo la yidhi, "War ninkaagan khayr Allaha ku siiye, maxaad caroosadda xaleetooda aad sidaa ugu gashay?" Wuxuu yidhi, "Ininkaa iga gardaran," buu yidhi. "Markii u horraysay xamaam baad igeliseen ood igu tirahdeen biyaha kulul ku maydho. Biyihii kulul dhulka qaboba mogta, biyo kulul baa loo dhigay. Biyihii kululaa markaan isku shubay," buu yidhi, "naartii baan xasuustay," buu yidhi. Cadar iyo dhar cusubna waad ii iibiseen oo waad ii geliseen, cadarna waad ii mariseen, qol waxaad ii geliseen gabadh qurux badan oo la diyaariyada ayay dhex taallo. Qolkaa markaan galayna jannadii baan xasuustay, buu yidhi. Labadii rakaca markaan xidhay, buu yidhi, jannadii iyo naartii sidaan uga fikirayaa salaaddii fajar loogu eedaabay, buu yidhi. Qulubteena Allaha noo nuuriyo. Salaadii fajar baa loogu eedaamay. Tuula leyl wuxuu ku jiray laba ragcadood, mar uu aakhirada, mar uu janno xasuusto iyo mar uu naar xasuusto. Tafakur, tafakkaruu fi makhluuqaati illaahi, soomahin xadiiskii, walaa tatafakkaruu fi lkhaaliqi fatahliku, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Makhluuqaadka Ilaahay eega buu nebigu yidhi, daadna ka fikira buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilaahay daatadiisa ha ka fikirina. Haddaad Ilaahay ka fikirtaan oo tidhahdaan Ilaahay isaga ayaa sameeyey, waad halaagsanaysaan buu rasuulku yidhi. Laanna shaydaankaa ku odhanaya, kan ayaa abuuray Allah, khalqiga ayaa abuuray Allah, kan kale ayaa abuuray Allah. Marka u dambaysa shaydaanku wuxuu ku odhanayaa, Ilaahayna isagana ayaa abuuray. Marka waxaad tidhahdaan buu nebigu, Ilaahay ka magan gala shaydaanka. Waxaad tidhahdaan laa ilaaha ila Allah dhahada. Waxaad akhristaa suuradda Ikhlaaska akhrista. Lidaalika nebigu waa kii lahaa, makhluuqaadka Ilaahay ka fikira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ha ka fikirin Ilaahay daatadiisa. Makhluuqa Ilahay ka fikir waa maxay? Kalixaadka loo dhammaystiray eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Kalixaadka laga naaqusay eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka cad eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka madow eeg, deedna Ilaahay xasuuso. Ka faqiirka eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka xanuunsan eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka ubadka la siiyey eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Ka bilaa ubadka laga dhigay eeg, deedna Ilaahay ku xasuuso. Khalqigan oo dhan waxaad ka dhex arkaysaa Ilaahay aayaadkiisii baad ka dhex arkaysaa, Ilaahay aayaadkiisii. Kam min albashar baa Ilaahay abuuray. Qaar.
Baa fuqaraaya, qaar baa akhniyaaya, qaar baa caafimaad lagu deeqay, qaar baa xanuun lagu ibtileeyey, qaar baa faqri lagu imtixaamay, qaar baa awlaaddii loo hagaajiyey, qaar baa awlaaddii laga bixiyey, qaar baa waxbarashada loo furay, qaar baa waxbarashada lagu adkeeyey, qaar baa islaamnimada Ilaahay ku galladaystay, qaarna gaalnimada Ilaahay u qadaro, gaalnimay ku dhimanayaan. Qaar caqligii baa Ilaahay siiyey, qaarna caqligaa Ilaahay ka qaaday. Qaar lixaadkaa loo dhammaystiray, qaarna lixaadkii baa laga naaqusay. Ma arkaan, ma maqlaan, ma hadlaan. Qaar baana socon oo aqalada u jiifa. Qaar baa aqoon kastay leeyihiin haddana fuqaraaya. Qaar baa aqoon aan lahayn haddana Ilaahay ka dhiga aqniya iyo maalqabeenno. Magaaladeennan ma dadka aqoonta la ugu maal badan mise dadka aqoonta aan lahayn? Ya waa kuwa ugu lacag badan? Ma jaamiciyiinta ugu lacag badan mise dadka aan jaamacadda soo dhigan? Ka jawaabade. Dadka waxba soo dhigan baa ugu dhaqaalo badan. Dhalinyaro ardayaan arkay oo markaa bur sheekh, jaamacadayna waan dhammaynay, shahaadooyinkii waan haysanaa, shaqana ma hayno. Dhalinyaro aad u fikiraya buu ahaa. Wuxuu yidhi cilmigaaga la eegi maayo zamankana, ciddaa tahay baa la isweydiiyaa bur marka horreysada. Soomaalida qabiil baa lagu halaagay. Markaasaan idhi dibloomkan aqoontaad baratay waa gooni, arsaaqaduna gooni, shaqo iskuma leh. Aqoonta baro, lama diidin inaad wax barato, inaad dhakhtar noqotaa lama diidayo, inaad injineer noqotaa lama diidayo, inaad maaragtaanay professor aad noqotaa lama diidayo, inaad macaadinta arlada sida loola soo baxa aad loo barataa lama diidayo. Laakiin aqoontuna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni. Arsaaqada marka ayaa bixiya, yaa bixiya? Waxbarashadaad baranaysid iyo arsaaqadaada cilaaqa kama dhexaysa, ogow. Habeenkii ilmaha yar 120 habeen uu jiray caloosha hooyadii uu marxaladaha uu marayay uu nebigu sheegay. 40-ka hore buu nebigu yidhi waa nudfa, 40-ka dhaxana buu nebigu yidhi waa calaqa, waa xinjir yar oo dhiiga, 40-ka ku xigana buu nebigu yidhi waa waslad yar oo hiliba. Deedna 120-ka markuu jiro ayaa malaga loo soo dhiibaa ruuxda oo la yidhahdaa ku afuuf. Habeenkaasa afar shay ilmaha caloosha gala loo qoro, afar shay. Arsaaqadiisa habeenkaasaa la qori buu nebigu intuu cunayo, ajashiisiina habeenkaasaa la qori maalintuu dhimanayo, lab iyo dhidig midkuu ahaanayna habeenkaasaa la qori, ahlannaar iyo ahlaljanno midkuu yahayna habeenkaaba la qori buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Ku sallay rasuulka. Arsaaqadaadii habeenkaabaa la qoray, intay tahayna Ilaahay waa kaa qariyey. Intaad adduunyada ku noolaanaysa habeenkaabaa la qoray, intaad jiraysana waa lagaa qariyey. Bal ka warrama sidee noloshu ay noqon lahayd haddii ilmo kastoo inoo dhalanaya uu noo dhalan lahaa isaga oo taariikhda uu dhimanayana halkaa ugu qoran tahay. See noloshu noqon lahayd? Bal ka jawaaba. Odaygaa inuu ku odhan lahaa, adeer, adeer, dee mabruuk, waan maqlay inay wiil aad ku curatee, adeer waa mabruuke, laakiin 2022-ka bisha labaad 20-keedu dhimanayaaba ku qoran buu. Maxaa la samayn lahaa? Ka warrama. Taariikhda dhimashada lagaa qariyay baa raxmadaba. Walow 100 sano kadib haddaan lagu qori lahaa inaad dhimanayso oo halkaa kaaga qornaan lahayd, walwali walbahaar iyo murugba kusii dili lahayd. Laakiin Ilaahay waa kariim, uu kaa qariyey. Siduu ajashaada u qariyey ayuu arsaaqadan Ilaahay kugu qariyey. Min maalinta aad dhalatay ilaa aad dhimanaysa, wixii adduunyada biyo iyo baad iyo bariis iyo hilib iyo caano iyo hawo aad ku lahayd, haddii lagu siin lahaa halkee dhigan lahayd? Bal sheeg, imse bakhaar baad u baahan lahayd? Ma yeelateen noloshu xarakaad, Waxay macaankii dhadhanka ku leedahay ajashiina waa lagaa qariyey, arsaaqadiina waa laguu qariyey. Markaasaa weliba lagu sheego lagaa yidhi arsaaqadaadi iyo aqoontaada iskuma xidhno. Laba ninoo walaale ayay ahaayeen, midna farsamo yaqaan buu ahaa, midna masjiidka nebigu fadhin jiray oo nebigu cilmiga ka reebi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka kii xirfadlaha ahaa ee magaalada u shaqo tagi jiray ayaa nebiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dacweeyey walaalkii. Yaa rasuul Allah, aniga unbaa soo tabcayo buuri, isaguna halkan maskiidka unbuu fadhiyaa. Muxuu nabigu ugu jawaabay? Lacallaka turzaqu bihi buu ka yidhi, lacallaka turzaqu bihi. Waxaa xaqiiqo ah oo dhaba buu nabigu leeyahay in arsaaqadaba Ilaahay isaga kugu siinay fadligiisa. Tawakulka, tala saarashada Ilaahay uu tala saartay, ictikaafka miskiidka uu ku jiro, barashada Ilaahay diintiisa uu baranayo, taqwada miskiidka ku soo xeraysay ayaa laga yaabaa arsaaqada in Ilaahay kugu fudaydinaya. Macnaheedu weya sidaas. Marka aqoonta ma radinayno, waan baranaynaa aqoon, in wax la bartana ma diidayno, laakiin waxaan u baahannahay qofka wax baranaya inuu marka horeysa uu noqdo qof Ilaahaysa yaqaana, dakhtar Ilaahay yaqaana, injineer Ilaahay yaqaana, taajir Ilaahay yaqaana, mas-uul Ilaahay yaqaana, faqiir Ilaahay yaqaana, caaqil Ilaahay yaqaana, ogaas Ilaahay yaqaana. Waa inaad noqoto qof Ilaahay yaqaana.